Gurigaygana iiga baxa. Waad khaldan tahay buu igu yidhi. Ilaa hadda khaladkaaga ma aaminsanid. Waad khaldan tahay, gabadhan gurigan ka baxa odhanin. Anaa wata, waa xaaskaygii, anaa ila socotaa, aniga igu ixtiraam.
Haya.
Waxaan ku yidhi waayahaye, qolkaan ku wada hadallo.
Haya.
Qolkii baan wada gallay, albaabkan hoosta ka soo xidhanay. Waxaan ku yidhi ceebtaada Allaha asturo, maalin kasta naagtin ha igu bahdilin. Gabadhan gurigeeda ha iska joogto, markaad ii imanaysid amba idila hadlaysid amaad gurigaaga imanaysid, gabadhan yay kusoo raacin. Lugahaan qabsaday, waan ku baryaya, aniga sidan ha ii gelin, nabsi kama baqanaysid miyaa? Waxaan si balbeer la xawso oo bal maaragtay wanaagaaga iyo xubbigaad u haysid iyo jacaylkaad u haysid iyo qiimaynta iyo qadarinta u haysid bal ha ogaado.
Galgacayl. Markaa qiyaastii galgacayl Lagu wada haysataa markaa.
Haa, qolkii markaan lasoo galay, albaabka hoosta ka xidhay, aan arkay iyada albaabka haddaan celiyo way soo gelisaa haddii kale.
Haya.
Lugahaan qabsaday, waxaan ku idhaahday mar dambe sidaa adigu ha samaynin, aabbaha kuguma soo dirin. Markaan iskala garan waayey waan ku cararay. Haddaan rabay inaan cid kugu soo diray reerkeygan tegi lahaa, oo reerkiina aniga saad igu soo dirtaan maadaan ku qabaa mise reerkiinaan qabaa?
Haya.
Waalan taha. Maya, aniga gabadhan iyo gurigayga imaanin, aniga xaaskaygu ma kala hadhano, aniga iyo xaaskaygu ma kala hadhano, waan jeclahay, waa qofta keliya ifahmasa, way ifahmaysaa, gabadh ifahantaba tanaan ahayaaba.
Yaa.
Ee adiga sidaa maku joogaysaa?
Ay ku leeyihin.
Haa, sidaa maku joogaysaa mise waa iska kaa fasaxaa?
Maxaa dhahday adiguna?
May baan ku uri, aniga hay fasixine, sidaana ha ila hadlin, Ilaahay ka baq. Ilmaan kuu hayaa, ilmahaaga haddaadan igu ixtiraamayn, jacaylkan ku jeclay igu ixtiraamayn, bini'aadantinimo bal igu ixtiraam, ina muslimnimo.
Bini'aadantinimay tus.
Haa.
Haya.
Wuxuu yidhi waxbaan kuu sheegaa, aniga maalinkii maskaxdeeda kasoo dhacdhacdo inaan kuu imaado ayaan kuu imanayaa. Haddaad mar dambe aabbahay la hadashid oo aad tidhaahdid iima yimaado, oo aad tidhaahdid xaqayga ima siiyo, oo aad la hadashid, warqadaada keliyoo duulasaa ku imanaysaa, niyadda taageli. Iga dhaqaaqay.
Haya.
Uu iga baxay. Gacanta inamar xabiib gacanta lasisii qabsaday. Halkiibaa anoo maaragtay murugaysan habeenkii dhan ooyay. Intaa kadib odaygii subaxii markuu la soo hadlay, haye ka waran, makuu yimi? Haa. Haye, waxaad u baahantay soo weydiiso, bakhaarka imow, ilmaha caanihiisa raashinkiina ka qaado, warwarka iska daa, anaa ku jecel, anaa ku doonana, aniga gabadh aan adiga ahayn sodog uma ihi, sodohdaa sidoo kale waa kaas.
Haya.
Maamada sodohda way ii timaadaa, ilmaha yar bay ii duugduugtaayo. Goormuu baxay? Ma jooga miyaa ninkii? Maya hooyo, hadeer uu baxay. Yacni dee waa kaygu yidhi haddaad sheegtid iska jir, iimaba yimaadaba. Isagu wuxuu lahaa markaan toddoba halkaa ku maqnaadan habeen ku imanaya, xataa hal habeen ima yimaado.
Umana sheegi kartid aabihii iyo xereerkoodii.
Uma sheegi karo, waa kan igu yidhi waaban ku furayaaba dee haddii maaragtay aad mar dambe aabaha iyo hooyaday wax ay intay soo wacaan yidhahdaan saasaad samaysa.
Haya.
Aniga xaalad sidii ku jiro dee inta in la furo keliya iska ilaalinaya ayaa gabadhi adigu muddo waxay noqotay 6 bilooda inankayga yaraa ii socday.
Waxaan isu dadkana waxaa rabaa inaan weydiiye. Ma gabadhaa khaldan mise ninkaa khaldan? Ninkan gabadha kala guursaday miyaa khaldan mise gabadha ninka sidii maraboobta ku dhegan baa khaldan? Yaa khaldan? Ilaahay baan ku dhaariyey. Idinkuna cidna u eexanay, ma ninkaa khaldan mise gabadha? Yaa waabaan ku furaya wuxuu taagan yahay. Haya.
Markaas intaa kadib waxaa dhacday inaan maaragtay bal maalin un aan maaragtay Ilaahay xaqayga tuso, uu ii naxo, uu ilmihiisa bal Ilaahay jeclaysiiyo. Xaaladdu siday sidii ku ahayd. Odayga aabihii baa ii yimaaday, inankeer baa iga xanuustay, aabihii iyo ku yar walaalkiisoo gaariga odayga ku wadwada ayaa ii yimi. Hadday ii yimaadeen wuxuu igu yiri adeer, ninkii ma yimaada miyaa?
Gabadhaa khaldan waa qosolka. Haya.
Ninkii ma yimaada miyaa? Maya adeer, wuu yimaadaayo, Hadeer xalay unbuu naga maqnaaya, habeen hore wuu joogayo. Wuxuu igu yidhi maxaa beenta u sheegaysaa?
Hmm.
Gurigan guri nin jooga maahee, maxaa beenta u sheegaysaa? Miyuu kuu hanjabay? Muxuu kugu sameeyey? Waxaan ku yidhi adeer runta makuu sheegaa? Haa. Wuxuu igu yidhi haddii aad aabbahay mar dambe intuu isoo waco yidhahdo maxaa saa u sameyn weyday, waan ku furayaa buu igu yidhi.
Hmm.
Dibna umaan arag.
Hmm.
6 bilood baa ka soo wareegtay. 6daa bilood agtayda muu soo istaagin.
6 bilood maad arkin?
6 bilood maan arag.
6 bilood maad arkin guriga aanu iman? Oo garanaysa.
Inaan telefoon kala hadlo markaan waco yidhahdo waan imanayaa, waan soo socdaa, halkanaan waan daalanahay, shaqaan ka imi magaalo heblaayan, hadeer ayaamahanba ku maqnaa oo shaqadii baa lai bedelay. Waxa inuu yidhaahdo telefoonka igala hadlo habeen habeenna siduu doono ila hadlay, habeen habeenna si iska caadiya ila hadlay, igu yidhaahdo stage waan ku imanayaa, xaaskaygii baa tahay, waa kan. Habeen habeenna uu iga qaban waayo, habeenna uu igu yidhaahdo magaalada waa ka maqanahay, inaan joogo soo kama horeyso inaan ku imaado.
Okay, 6 bilood buu kaa maqan yahay. Marka inuu ku qabo iyo inuu ku furo isku midba waayo, kuma furitaan meesha qabitaanba ma kumaba imaado somaa marka?
Ima imaan 6daa bilood.
Marka adigu waad iska sawirataa, niyad baa ku joogtaa, dhaantadii oo riyaad ku joogtaa.
Wuu ila soo hadlaa, waa kan dee ila meerasada wada ee maalina le waa maqanahay, maalina le shaqadii baan joogaa. Maaragtay adigu odaygii aabihii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi waryaa sidan xaq maaha, Ilaahay ka baq.
Mm, mm.
Gabadha gurigeeda aan tago maalin kasta wuu joogaa bay tiraahdaa, been bay nafteeda ka sheegtaa, sidan xaq maaha, gabadha ama warqadeeda u geeyo iska fur, Ilaahay baa arsaaqad bixiyee yaa amba gabadha qab oo maaragtay labiyo saddexba waa la qabaay, laakiin si sharaf laa loo qabaa gabdhaha.
Hey, hey. Okay, waxaan ku weydiinaa marka adigu waxaad ku xumayd oo isle ninkaas uu kugu nacay ma jirtaa?
Xaqeeda
Dhaantada ma ku xumayd?
Anu maxaaban xumaadaa? Kow markii ugu horreysay aan isguursanay ayaaba ninkan iyo naagtan hawsha bilaabeen inay isjeclaadaan, inay isla sheekaystaan.
Mm.
Aniga iyo isagu waqti dhan iskumaba aanu helinba. Markiibana Cabdiqaadir uur baan yeeshay, waqtiba iskumaanan helinba, soo maaha?
Ya. Haye.
Marka xaaladdu siday ku ahayd, wiilkii wuu soo orday, wuu ila soo hadlay.
Mm, mm,
Miyaynan ballan meel dhigan? Miyaynan koran aabbaha igu soo dirin? War anigu cidaan kugu soo dirin male baan ku yidhi.
mm, mm,
Aabbaha wuu ii yimiday, wax walbana wuu isaga akhristay, wax walbana wuu u arkaa, laakiinse anigu hal mar afkayga kama soo bixin iima yimaado iyo maan aragtoona.
mm, mm. Haye.
Haddana aabbahaa ma oga intaad maqan tahay. 6 bilood anigu ilkuma saarin, aabbahaana ma oga. Marka anigu khalad ma lihi.
Mm.
Khaladka koowaadba waxa weeyaan inaad marba gurigaaga dee inanka yara xanuunsanaya wax ugu yeedhyeedho.
Haye.
Aniga ii sheegtay ilmaha yar maxaa ugu sheegaysaa, isagu miyuu dhala?
Haye. Haye.
Hawuu siduu iila hadlayay albaabka igu soo gargaraaca.
Haye.
Warqadii iyo dalqadii ku qoran tahay baa la ii keenay.
Ya.
Wuu i furay.
Walaal ma faraxday uun? Ma faraxday oo ma dabaaldegtay oo xaflad ma dhigatay oo dhiig ma isku yeeshay? Maydaan faraxdeen? Wuu i furay kulaha. Ma faraxday marka?
Farxad xaggee taalla, Cabdiqaadirow?
Yaa.
Farxaddu xaggee taallaa? Qof dhan oo gurigeeda iyo reerkeeda rabtay iyo ilmaheeda iyo ninkeeda oo aan warqad dalban, oo inta warqadii loo keenay weliba iyadaan ka filanaynin.
Hee.
Farxad miyaa taalla meeshaas?
Wuba waa oyday.
Xataa oohin waa iska waayey. Oohintu xataa marbay sharaf leedahay. Markay kaa soo dhacayso ilmadu waad ooyeyso, waad ku nafisaysaa.
Yaa.
Waad ku nafisaysaa. Oohin xataa waan iska waayey.
Haya, waa ooyinta dhanaa iska weyday, waa naxdintii walaalo, soo maaha?
Haa.
Waa ninkaagii walaalo. Marka waxyaabahaad ugu xiisto ninka aad aadka ugu jeceshay maxaa kow ka walaalo?
Aniga ninkayga gariga gardaraba waan jeclahay.
Waa ninkaagii.
Haa.
Kama maarmaysidba.
Walaahi isma lihi habeenna kama maarantid. Intaa aan ugu
Waa ninkii jacaylka koowaad ku baray.
intaa waxaa ugu dulqaadanayay waxay ahayd intaas maalin buu kuu soo noqonayaa ee meherka waa kugu xidhnaado.
Furitaan ha dalbanin.
Mm. Haya.
Laakiin abaalkayga wuxuu ka dhigay maaragtay inuu warqadda ii keeno.
Biyo ma kaga yeelan walaalo? Inaanta nafis u soo qora, ha nafisto insha Allah. Nafis, biyo cab walaal. Biyo ma kaaga yeelan?
Haa, waan cabay Cabdiqaadir, waa mahadsantaha.
Haya. Nafis. Haya.
Waxaa dhacday gurigiinina waad aadi kartaa buu igu yidhi. Gurigan uu weyn yahay maadaamaanan dee aynu iska kala dhammaanay. Amba qol baa soo karaysan kartaa amba waxaad samayn kartaa amba gurigiina baad iska aadi kartaa. Laakiin gurigan maadaaman dee anna aanan joogaynin uuna weyn yahay, iskaga baxa. Intaad diyaar garoobis bishaa horena anaa kaa bixinaya.
Yeah. Haya.
Meelaan talo ka bilaabaan waayey. Waa muraaro dilaacay. Habeenkii oo dhan baa ooyayey, maalintii oo dhan baa ooyayey. Marka aabihii baan wacay. Aabo, ninkii maanta saas u sameeyey, warqadii oo isoo furay buu ii keenay. Gurigiina ka bax buu igu yidhi, anigu kira kaama bixinayo. Wuxuu igu yidhi gurigaaga joog, kirada anaa bixinaya, wax kastaad u baahantahay anaa bixinaya. Maanta waxaan ka jeclaa inuu dhinto oo raggaygaa kale baan ka jeclaa inuu aabihii baa igu yidhi wiilkaygaas inuu dhintaan ka jeclaa maanta.
Inuu dhinto. Haya.
Ay gabadhaas maadaama adigu ku furay gabadha caynkaasa uu furay ay gabadhaas maanta maaragtay aana waxba u qaban karin, laakiin hadduu dhinto waxbaan kuu qaban lahaa, waa lagu dumaali lahaa, reerka kamaad baxdeen.
Maadaama adiga furay. Haya.
Sidaad jeceshay sidaad hore ugu noolaad ba u noolaanaysaa. Hadduu ku furay anagaa ku jecel, anagaa reerkaagiya, anagaa ku doonana, halkaa joog, ilmahayagii baad noo haysaa, mar walba gabadhaydii baa tahay, caruurteedaad ka mid tahay. Ha ka warwarin kiro iyo waxaad cuntiyo waxaad cabtiyo waxaad xidhato, sidii aad hore ugu haysatay baad ugu haysanaysaa, halkaa ii deganow.
Mm. Marka walaal, adigu markaad reerkan ku soo guursanayeen ma baahida ku erinaysay?
Waxaan ku
Baahida ka soo gashay miyaa reerka?
May, baahi ima haynin, laakiin adduunkaan ugu jecelahay soo maaha.
Waa jacaylkaagii.
Waa jacaylkaygii, waa ninkaygii, waa noloshaydii, waa ilmahayga aabihii.
Mm. Marka Marka aabbaha masleeda marun ha idhaahdo ninka uu ku soo celinayaa, niyadda ma kaaga jirtaa? Waa odaygaagii.
Cabdiqaadir waa kuu soo wadaye. Waxaan ku yidhi aabbo, hal mid baan kaa codsanayaa.
Ha.
Halkaa midaan kaa codsan iga codsa buu igu yidhi, wax kastaan maanta kuu qaban karo, wixii Ilaahay ka sokay waxaan kuu qaban karo waan kuu qabanayaa.
Ha.
Waxaan ku yidhi isku day inaad ii soo celiso, intaa bes ii samee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا سلام سلمنا من البلاد. يا ولا
Isku day baan ku yidhi aabbo inaad ii soo celisid oo aad la hadashid oo intaasuu ku maqlaa.
صدقات كل هذا.
Sodogay baan ku idhi.
Marka walaalo waxaan wax ka weynay. Yaa haye, iska wad.
Wuxuu igu yidhi aabbo, wax walba waan samaynayaa, adigu iga war dhowr. Waa laga yaabaa in Ilaahay noo soo hadeeyo. Bal aynu iska sugno. Haye baan ku idhi. Halkii gurigii baan iska deganaaday, meelna umaan bixin, reerka eegii umaan sheegin oo dhibaatada kale ay haysatay waxa weeye naag la furay oo maaragtay aan cidina ogeyn baan ahay. Reerka eega afkaa uguma juuqin, ma odhan waa lay furay.
Hee.
Sodogay oo keliya iyo sodohday baa og. Haddaa inamada yarar dumaashiday ma oga. Waxaa dhacday inaa maaragtay muddo sanadaan halkay ku qaatay oo agteeda soo marin, telefoonkii nambarkii waa iska xidhan yahay, wuu bedeshay. Sanad baa ka soo wareegtay. Sanad kadib waxaa dhacday in odayga sodogay igu yiri maalin maalmaha ka mid ah, Aabbe, maanta waan kuu imananaa, annagoo weliba badan ayaa kuu imanana.
Mm. Mhm.
Maaragtay sidaa ula soco. Waxaan kuri waayahay aabbaan qada idiin sameeyo oo xilli cunto iigu soo beega ama casho amba qado.
Mm. Mm.
Maya, habeenkii cishaayi haddii laga baxo waan seexdaa, aroortii baan toosaa xilli hore oo aan shaqo tagaa, qadan ka dhigananaa.
Mm. Mm. Haya.
Waa la ii yimaaday iyadoo xaafadii la dhan yahay, wiil hadday tahay, maamadii hadday tahay, aabe hadday tahay, waa la ii yimaaday, qadadii baa la wada cunay. Marka isaguna wuu la socdaa.
Odaygaagii?
Haa.
Mar waad jaleecaysaa markaa. Ma ku dhigtaa masleeda mararka qaar? Tiigso. Ku dul oy.
Maya, waxaan is leeyahay dadkan oo dhan yaa hal markaa saara.
Aad maxay samayside?
Aad tiraahdi keliya weydiisid miyaa ii soo noqotay.
Haya. Fursad.
Intaasaa sugi kar lahaa, inta cuntada la cunay waa sugi kar lahaa.
Haya.
Cuntadii baa la cunay, ilmihii yaraa farxad, inankii yaraa baa ku cararay.
Mm.
Odaygii sodogay buu ku cararay, sababtoo ah markasta odayga sodogay jimca kasta inanka yar wuu ka haystaa, wuu soo haystaa. Galabka gelinka dambe uu ii keenaa. Aabihii ma yaqaano, laakiin awowgii buu yaqaanaa iyo adeerkii.
Haya.
Laakiin aabihii ma yaqaano. Saa markuu u soo galay buu damcay inuu isagu kor u qaado oo uu aabba ku dhaho.
Mm.
Intuu saa u eegayo saa uga cararay buu awoowe awoowe yidhi, awowgii buu ku cararay. Awowgii hadduu ku cararay uu maaragtay iyo adeerkii iyo ayeydii buu ku yidhi, aniga aabba maxaa iga cararaysaa?
Haya.
Anaa marba waxaan ku dhahdaa waa aabaha hooyo, orod u tag.
Mm.
Marba anigu waxaan ka jeclaa ma jirto inuu aabihii hal mar ku cararo ay hab isa siiyaan.
Adu aabbihi baa rabtaa inuu tago oo aad niyeysatina adigu hab siisay camal. Niyeysi.
Maya, de ilmahaygu inuu maaragtay aabihii barto oo aabihii garto oo ku cararo hal mar bal hab isa siiyaan. Oo in yarna naxariisna Ilaahay dee isu soo geliyo ay isku soo dhawaadaan.
Mm. Haya. Haya.
Ilmihiisa iyo isagu hadday isku soo dhawaadaan, anigana waan hubaa wuu ii soo dhawaanayaa.
Haya.
Odayga wuxuu yidhi maanta arrin baan kuula soconnaa, u malayn maayo inaad iga diidayso, waqti baa ka soo wareegtay, gabadhayadii baa tahay, adiga odaygaagina isku kin celiyay ayaan go'aan ka gaadhay ku gaadhay.
Markaa farxad baad la oyday markaa?
Haa.
Waad ooyeysaa walaal markaa. Waba.
Farxad baan la ooyayaa.
Maxaad samaysaa walaal? Waa lagula wada ooyaya caawa.
Hadalkii waa sugi kari la'ahay. Aaba, waad ogtahay inaan maaragtay aanan hadalkaaga diiday, waad ogtahay inaanan weligay hadalkaaga diiday.
Mm. Mm.
Maxaad iiga codsanaysaa wax? Amar isii aabbo, baan ku yidhi.
Adigaa leh?
Haa.
Amar isii baa taagantay, aabba amar isii aan ku dhego hal maran.
Amar isii, yacni sidaas samee maanta idhe, aniga habay odhan waxbaan kaa codsanayaa.
Haya.
Waan ogahay buu yidhi, gabadh baa riyadaa tahay, gabdhahayga waan kaa jeclahay anigu aan dhalay.
Haya.
Marka waad mahadsan tahay aabbo.
Mm.
Sheekh waa la wacay.
Mm.
Barti waa la isku kaaya celiyey.
Laysu kan celiyey faataxa?
Haa.
Haya. Oo maalintii adduunka kugu farxadda badnayd kolley.
Maalintii adduunka igu maalintii ugu horreysay ee guursanayay maanta igaga farxad badan tahay.
Laydh baa ku maraysa markaa.
Haa.
Laydh qabow waad laydhsanaysaa, laydh macaan.
Aad iyo aad.
Haya.
Waxaa dhacday reerkii waxay yidhaahdeen xaaskaaga iyo inankaaga la joog, anagoonu kaa teganaa, gabadha xaqeeda iska du.
Mm.
Waa lala hadlay, waayahay buu yidhi aabbo.
Mm. Mm.
Sidii bay reerkii nagaga tageen.
Haya, saaxiibadaana weli wuu qabaa?
Wuu qabaa, haa.
Haya.
Hadday sidii nagaga tageen oo cabaar naga sii maqan yihiin oo anigu farxad halkan iskoo goostay. Waan is leeyahay Ilaahay baa soo hadeeyey, Ilaahay baa soo celiyey.
Mm.
Nabsigaagii waa ku dhacay. Unbuu igu yidhi dhegayso, ha ku talagelinaa ninkuu noqdo. Anigu aabbahay sanadkaa dhan, aabbahay sanad dhan islamaanan hadlin. Maalinkan damca inaan la hadlo aan ka ducaystana, wuxuu igu yidhi aabbahay, haddaad rabtid ducadayda, gabadhaa waa inaad ku noqotaa oo ixtiraamtaa oo la joogtaa, waa haddaad ducadeyda rabtid. Haddii kalena sanad baa sheegtay, noloshayda inta ka dhiman wada hadli mayno. Hooyada iyo reerkaygii baad iga goysay, intay iga jareen sanadkaana adan kaa jarayaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi. Maydaan cararteen? War lafiina maydaan u cararteen? Marka maxaad samaysaa adigu?
Waxaan ku idhi reerkiina kaama jarin. Waan ku baryayaa maanta inaa isbedeshid, isku day.
Haya.
Maxaa gurika u ogolaatay dadan isbedelayn?
Haya.
Inta reerkaygu iga jareen ee xidhiirka iga goosteen in leeg baan rabaa inaan adna kaa jaro.
Haya.
Cabdiqaadirow, markii intaa kadib xataa dil buu igu bilaabay, aflagaad buu igu bilaabay.
Ma ku dilayba?
Haa.
Haya.
Dil buu igu bilaabay, aflagaad buu igu bilaabay, hadallo yacni ma caayayo, laakiin hadallo maaragtay, bilaa damiir baa tahay.
Oo runtii ilaah baan ku dhaaray maan runtii ahayn. Bilaa damiir baa tahay markuu leeyahay. Haya.
Bilaa damiir baa tahay. Ma xishootid, ma yaxyaxasid.
Oo runtiis.
Jacayl waxani ma aha, doqoniimaa ku haysa, doqonimaduna dawo male.
Oo runtii.
Waxyaalahaasoo dhan.
Oo runtii.
Xaaskiisu markay soo garaacdo halkaasuu sameecadda kala hadlaa. Jikadan ku jiraa xabiib, cuntaan samaysanayaa, xabiib ha iga gaajoon, cunto samayso, xabiib sidan samayso, sidan dheh. Marka abii wuxuu ku yiri gabadhaas iyo gabadha gurigeeda tegin.
Haya.
Waa dad wanaageena doonaysid. Iima timaado markan.
Haya.
Adigu waxaa ku dhacday ninkii aniga intuu iga jiray horta gabadhii baa ku kacday. Ilaa waxaa lagu yidhi aabii wuxuu ku yidhi haddaad wanaagga iga rabtid reerkoodii oo dhan way hal mar bay jareen. Gabadhaana 7 cisho la joog, tana 7, tan haddaad 5 la joogto taana 5. Iska jir.
Haya.
Ilmahaagaa yar hadalkiisa haddaanu 5 cisho maqli weyna, shanta kale waa inaa maqalnaa.
Haya.
Marka ninkii sidaasaa lagu adkeeyey, haye buu yidhi. Marka gabadhaasi nooma timaado, agteeda ma soo istaagto shantaa cisho. Hadduu 5 cisho nala joogaa, taana 5 cisho la soo joogaa. Aabiyuhu mar walba uu soo wacaa, anigu isoo wacaa.
Okay, maxaad isbeddel samaysay marka adigu markuu imaado guriga ka waran?
Anigu isbedel yacni hawl iguma yara, tacab iguma yara, laakiin nacayb buu ka sii qaadaa Cabdiqaadirow, nacayb.
Waad dadaalaysaa.
Waxaad moodaa inaan cadaabtii ahay.
Markuu ka hortagto muxuu kugu samaynayaa?
Ilmaha yar baan iska horreysiiya, bal inuu in yarna ilmihiisa u naxo, isagaa dee yacni dhiig ugu yaalaa iyo jiidhe. Markaasuu aabo aabo markuu yidhahdo ilmaha yar xagga iska hee aabo madaxu saa uga taabtaayo. Haye soo dhowo xabiib haddaan ku idhaahdo. Wuxuu yidhaahdaa ha isku dayin, ha isku dayin waxaad raadraadinaysa inay kuu suurta galaan.
Haya.
Ha isku dayin marnaba. Waa 5 cisho amar aabahay hooyaday igu siinay halkan joogo. Ii ogolow inaan kaa nasto.
Haya.
Okay.
Please, hal mar shaashada garaaca oo ilowdeen 10 daqiiqo keliya ku nasta, 10 minutes only ku nasta. Hey.
Marka xaaladdu markii halka Cabdiqaadir maraysay waxaa ku dhacay yadii baa ku kacday. War ima rabtid, war jacaylkaagii been buu ahaa, war bila edeb baa tahay, war aniga ha ii imaanin, kuma rabo. Albaabkii bay ka xiratay shantaa cisho weligay 5 cisho igama 5 cishaa sheegtay weligay 2 maalmood igama maqnaan. Aniga sidana aanta u noolaan karayaa. Aniga sidee maaragtay aad sidaa igu gashaa? Aniga sidee doqontii xumaydee maaragtay bilaadimiirka ahayd aad maaragtay aad iila meel dhigtaa, aad iila sintaa intaad la joogasid. Haddaad 5 cisho la joogto aniga inaad 10 ila joogtaa. Hooyada ayaa aabaha baad sanka iga marmarinaysaa. Odayga xune duqaya saanta duqdaa. Waa Isna hooyadii aabahii wuu jeclaa, wuxuu ku yiri hooyaday aabahay afka ha la soo gelin, aniga wax xidhe. Anigay caayasaa, isagii bay caayasaa, waxay doontay samaynaysaa, ilmahayga yaraabay caayasaa. Adigu waa la isku dhibaatooday, iyagiibay ka dhex dhacday, iyagiibaa isdilay, iyagiibaa ismaagay. Anigu juuq iyo jaaq xataa hadday cayda lama hadlo.
Haye.
Gurigii bay ka soo xidhatay, gurigii bay ku tiri iima soo gelisid. Habeenkii dambe inamo ilmaadeeradeeda aan walaalahay
Wallahi gabadhaas waa fariid. Gurigii ka soo xidhatay qab.
Haa.
Haye.
Gabdho ilmaadeeradeeda ayaa waxaa ku dhacday gabdho maahee inamo ilmaadeeradeeda ayaa u yeedhayoo guriga markuu saa u soo galay uu albaabka gargaraacayo intuuna soo gelin ay iyadna ka xiratay xagga gudaha kaga jirto ayay ku tiri gawda ka saara gawda. Cabdiqaadir gawda inta laga saaray ayuu bartii ku dhacay waaguu ugu baryey.
Haye. Ma ninkaa la dilayaa?
Haa.
Maasha Allah, yaa dilayaa?
Niman yararoo ilmaadeeradeeda ugu yeedhay dhowra bay ku tiri horta ninkaas markuu albaabkayga soo gargaraaco caawa fiidkii wuu imanayaa.
Wallahi gabadhaas waa fariid. Gabadhaas maana fariid hayn. Wallahi gabadhaas waa fariid iyo bille iyo talle. Maanaa dhalay. Haye.
Gawda intay ka saareen oo nebiyo kaga yeersiiyeen oo tuutaagaba jabiyeen oo gacan halkaa garabka ka jabiyeen, malaha way isku laabeen mooyaan, oo madaxa bahal nabara xusuusta ku yaraatay ku dhufteen ayay bartii kaga dhaqaaqeen.
Haye.
Waagu markuu baryay dadkii jaarkii baa soo yaacay, war soo cararay, war ninkan yaa dilay, war ninkan yaa dilay, yadii alla yaa dilay ninkaygii. Adigu waa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyayo. Odaygii soddonkii bay la soo hadlayo, wuxuu igu yiri ninkii dhakhtarku yaalla waa la dilay, maxaa ku dhacay? Waan carar, dhakhtarkii baan tagnayo. Waaba ninkii aad moodid in la jarjaray gebigiisiiba, meel dhaqaaqda waa loo diiday. Halkaa
Wallahi gabadh baa heshay. Dumarka qaar baa fariida ah oo xaqooda dhacsada. Haye. Shaqada qaban weyda kuu qabata.
Deetana wuxuu sameeyey dhakhtarkii markuu dhowr cishuu ku jira dhakhtarkii anaa ku hayay inanka yaraa, maxaan ku dhahdaa, sodohday baan u geeyey iyo gurigu ayeydii iyo awowgii, dhakhtarkiina anaa ku hayay markaas. Dhakhtarkii haddaan ku hayay oo ay 7 cisho noqotay guriga layska keenay, markii dambe gurigaan keenay oo gacantii uu ka jaban yahay. Halkaasaa maaragtay dee ninkaygii unbuu noqday oo maaragtay la soo dilay.
Waa ninkaagii.
Haa, anigu markaa dee maalintuu jilicsanaa kama argoosanin, isagu markaan u jilicsanaa ayuu iigu darnaa.
Haye, ninkaa ma u wanaagsanaan laydin maadaama ninkiini yahay la soo diray. Yaa ma u wanaagsanaan lahaydin ninkaa? Haye.
Anigu halkaasaan ku hayay, wax siinayay, u qubaynayay, dharka ka bixinayay, suuliga geynayay, ka soo celinayay, wax walbaan u qabanayay, ma garata.
Haye.
Sida ay tahay wanaagga intaa in leegaan u samaynayo uma muuqato. Sidaa markuu u ladnaaday ayuu maaragtay naagtii garaacday, wuu u tegey, wuxuu ku yidhi xaal baan ku siinayaa, wax walba maaragtay aan kugu sameeyey waan kaa raaligelinayaa, wakaa. Waxay ku tiri dhegeyso, ma gacanta kalean kaa jabiyaa mise warqadaydii baad siin?
Haye. Haye.
Warqadaydaysii, kumaba rababa, kumaba arki karaba. Bahal ninaaba gurigii ka soo dhex baxay, ku tiri ninkan baa guur diyaar ila ah, warqadaydaysii. Oo nin baabad keensatay gurigii? Haa, okay, waan ku siinayaa. Uu iskaga yimi gurigii buu yimi, aniga waxa maaragtay ilamu hadlin, maxaa kugu dhacay? Wuu fikiray, wuu warwaray. Waxaan ku yiri wuxuu sameeyey dee cirkaasaa lala maray, cirkaa hinaasaa galay. Marka way la soo hadashaa, warqadeydii baan u baahanahay. Wuxuu ku yiri warqad inta aan ku siinaya ma jirto, ninka xaaraanta guriga kugula jooga kugula joog, ha kugula joogo. Maxaad warqad ku falasaa? Waxaaga already waaba dhamaysatay, iskaga jir hawlahaaga. Adigu wuu fikirayoo Gebigiisa timihii buu iska jari waayayo, sidii qaab waaliyeedba u dhaqmayo. Waxaan ku dhahdaa iska hadalla ka dhaafuu bixiyayo. Mararka qaar maaragtay habeen barkii intuu soo boodo buu yidhaahdaa guri nin baa ii dabamaray gurigaygii, masiiba igu dhacday, maxay sidani tahay? Adigu reerkoodii baan u sheegay, qur'aan baa la saarayoo cilaajkaa la geeyayo, timihii buu diiday inuu iska xiiro oo wuu iswaalay adigu.
Hmm.
Waxaa dhacday markaa
U dhukurtayba.
Timihii baa khasab lagaga xiiraa, timihii buu diiday inuu iska xiiro.
Haye.
Rayiis buu diiday inuu tago timahan iska jaro, timihii baa ku baxay oo raamo ku noqday.
Hmm.
Adigu markay xaaladdiisu halkaa marasay wuu orday, wuxuu yidhi naag dambe qabi maayo aabbo, anigu waan waalan rabaa, tanna waan furayaa, tanna waan furayaa, anigu noloshaydan maaragtay inaan bedelaan rabaa, inaan baxaan rabaa, inaan soo hawagedistaan rabaa, inaan wadanka ka baxaan rabaa markaas.
Mhm.
Wuxuu ku yidhi bal horta isdejiyo,
Mhm.
horta bal aynu maaragtay wax xalino oo maaragtay gabadhaas horta bal warqadeeda iska sii gabadhaas, maaragtay waxaa kugu socota dembi baa ku socda, adna dembi baa kugu socda, waxay samaynaysaa waad aragtaa, way ku waali rabtaa. Horta gabadhii warqadeedii baa laga qaaday loo dhiibay oo reerka wareerisay oo habeen habeen soo shiida warqadeydii siiyaay maana idin rabaa makana adu inankii warqadii markii laga qaaday uu iska xanuustay.
Haye. Hmm.
Maxaan ku dhahdaa keli baa laga qabtay, nabaradii lagu dhuftay keli baa madoobaatay. Turkiga la geeyey, waxaa la yidhi keli baa maaragtay loo baahan yahay in la geeyo. Mar haddii maaragtay uu xanuustay, aniga markaa warqadaydii imuusa u siin oo maaragtay xanuunkiisii baa ka soo dhex galay isagoo kula warqadan ku siinayaa. Aad buu u xanuustay, wuu rafaaday habeen iyo maalin, yacni saasuu u ooyi jiray, kelidaasuu saa ula wareegi jiray. Kelidu markaa nabaradii nimankii markay dilayeen ayay kelidu madoobaatay.
Hmm.
Waxaa la yidhi keli in loo saaraa la rabaa, loo iibiyo amba loo saaro. Reerkii baan u tegey, waxaan ku yidhi kelida anaa u saaraya.
Yeah.
Anaa u saaraya baa idhi.
Ya ilaah alcaalamiin. Hmm.
Halkaas la ii dalbay, waan tegey.
Haye.
10kii cashay u dambeysay koomu iskaga jiray, kelidii baa la isuuxiyey, kelidii baa la ibarbaaray, adigu kelidii baa layga saaray, waana loo geliyey.
Hmm. Waa ninkaagii?
Haa.
Waa odaygaagii?
Waan ku faraxsanaa inaan u saaro.
Haye. Haye.
Jirkiisa iyo qayb ka mid ay jirkayga maaragtay xubnahayga qayb ka mid ah inaan u geliyo, aad baaban ugu faraxsanaa markaas.
Hmm. Haye.
Kelidii kalena way yaraatay bay dhaheen, laakiin waa iska caadi, laakiin kelidan baa la rabaa in laga saaro. Adigu kelidii waa loo geliyey.
Hmm.
Muddo waxaan joognay 6 bilooda.
Hmm.
Hawada intaa kama baxayo baa layidhi, intaa iska jooga. Intii baan iska joognay, adigu iska soo noqonay.
Haye. Hmm.
Gurigii maaragtay waxaa la geeyey hooyadii iyo aabihii. Waxaa la yidhi intaas oo dhan maaragtay idinkuna inaad maaragtay nin iyo naag isku noqotin lama rabo.
Hmm. Hmm.
Muddo 6 bilood oo kale adigu aanu joognay, adigu sanad markii kelida u xidhnayd wuu ii yimaaday.
Hmm.
Luguhu igu dhegay, wuxuu yidhi iska kay cafi.
Haye.
Wax walbaan kugu sameeyey.
Haye.
Marka intuunan i oran i cafi, wuxuu sameeyey xajkaan tagnay, xajka dhexdiisana wuu i qabsaday lugaha.
Hmm.
Wuxuu yidhi halkan inaad igu cafisid baan rabaa, inaad qalbigaaga saafi iiga dhigtid baan rabaa, waan khaldamay, nin xun baan ahay, waan is ogahay inaan qof xun ahay, laakiin inaan bedelaan rabaa waxaan ahay oo dhan.
Hmm. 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 Haye.
Anigu mar walba cafis baad iga tahay baan ku yidhi, adaan i odhan i cafi, anigu waan ku cafiyey, calooshana weligay waxba xumaataa kuguma qaban. Hal habeen haddaan xumaato kugu qabo oo intaan caraysanahay bis ayaan maaragtay kugu hayaa. Haddaan habeenkii intaan seexdo aan aroortii soo tooso, intaa in laga xumaataa kuma hayo, waxaan jecelahayn marnaba kuma hayn.
Haye.
Halkii baan iska soo tagnay, gurigeyga baan iskaga soo noqonay. Ilmihii labaad inankaygani wuxuu jiraa markaa 5 sano. Shantaas sano kadib ayaan ilmihii labaad uurka ku qaaday.
Haye.
Uurkii haddaa ilmihii labaad ku qaaday oo aan maaragtay uu saa ii koolkoolinayo oo aad moodo inaan hadeer u curanayo oo hadeer inaan isguursanay oo hadeer jacaylkaygu inuu cusub yahay oon wixii hore oo dhan iska ilownay oo wixii hore oo dhan maaragtay noloshii adkeyd oo dhan aan maaragtay samir ku soo dhaafay ayaa naagtii nagu soo noqotay. Markaasay tiri waan ku jeclahay, waan ku doonayaa, la'aanta ma noolaan karo, maxaa sidan iigu galaysaa?
Ma tii ka tagtay ee soo garaacday?
Haa.
Hayaay, acuudu billaahi min ashaytaan, adkaatay. Haye.
Gurigaaga hortiisaan taaganahay, albaabkayga fur. Ilaa waxay u baratay inay gurigayga timaado weliba iyo aflagaadayso, soo maaha?
Haye.
Gurigii buu ka furay. Haye, maxaa rabtaa buu ku yidhi. Waxay tiri waa kan. Wuxuu yidhi dhegeyso, qaladkii aan galay baan rabaa inaan saxo. Khaladaad badan baan galay. Ilaa haddana waxaan ku jiraa khaladaadkaygii inaan saxo. Marka inaad na soo dhex gasho ma wanaagsana. Aniga dhibaatadaad ii geysatay ayaan ilaa haddeer ka soo kaban la'ahay.
Haye.
Ma fahanti? Marka walaalay, khayr Allaha ku siiyo. Nin la'aan ma tihide, ammaanna sii, ninkaaga wado, reerahaaga wado, jacayladaada wado. Aniga gurigeygan haddaan horey si khaldan kuu soo gelin jiray, maanta si khaldan kaagama saaraya, laakiin si saxan kaaga saaraya. Ammaanna siiso.
Nafis geliyey ninkii.
Haa.
Haye.
Albaabkii waa isaga kamuu xidhanina, intuu saa u soo qabtay anigoo halkan taagan buu gebigaygaba saa ii soo qaada.
Uu ku qaatay.
Wii qaatayba.
Uu ku sitaa.
Wuu isitaa, Cabdiqaadir.
Oo odaygaagii intuu ku geeyey?
Haa. Wii qaadayoo aayar dhatba fadhiga saasoo kale ii soo dhigay iyadoo arkaysa. Wuxuu yiri xabiib ha soo soconin, ilmaha uurka ku jira.
Ugaasa see wax yeeleysaa hadee, laa ilaaha, waa jimce. Ugaasa seena yeeleysaa yaa maxaa tiri?
Iyadii halkaa taagan ku qalashay albaabka buu yiri xabiib socsocon soo kuma odhan.
Waa wareer.
Ha socsocon soo kuma odhan.
Yaa. Haya, ugaasa seena yeeleysaa baayo, jimce waa inaa lilah, haya.
Waa dareemoonaa, waa dareemoonaa.
Seena yeeleysaa ugaasa baa, haya, iyadoo ku arkaysa ku qaatay markaa u ku sitaa markaa u ku sitaa.
Iyadoo i arkaysaa wuuba ugu talagalay. Haa, bartii aan taagnaa buu iga soo qaaday. Sug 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 xabiib.
Dhunkasha ma la socotaa slokis?
Inaa lilah, ha sheegi.
Hee.
Waxaan ku yiri cagihii waa kareem la soo qaaday, kareemkii waa lai maray, walaa albaabka noo soo celiyo, iska bax baa lagu yiri.
Iyadaa la yidhi gacanteeda ku xidh.
Haa.
Haye.
Hayo ha socsoconin, cuntada anaa kuu karinaya, wax walba anaa kuu qabanaya. Ilmaha yar xaaladiisa ilaali, caafimaadkaaga ii ilaali.
Haye. Haye.
Waad og tahay, xataa kelidii waa loo sheegayaa, ma ogtahay, waad og tahay maaragtay inay keli la'aan aad tahay, inaad dartay kelida u saartay.
Haye.
Marka inaan ku ilaaliyo inta nolosheeda ka dhiman xaq baan u leeyahay, xaq baad u leedahay.
Haye.
Ilmaha iyo ilmo kale, saddex ilmood baan dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anii ninkayga waa isla joognaa, Cabdiqaadirow, waa is ag fadhi.
Yaa